In ka badan kala badh qoysaska bulshooyinka muslimiinta ee ku nool gudaha waddanka Ingiriiska ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay sicir bararka ka dhashay xaaladaha xanuunka COVID-19 iyo dagaalka Ruushku ku qaaday Ukraine, iyadoo arrintaasina si xooggan ay u taabatay dhaqaalaha qoysas badan oo muslimiin ah. Sicir bararka iyo dhibaatooyinka dhaqaale ay sababeen dagaalka Ukraine iyo xanuunka COVID-19 ayaa guud ahaan saameeyey dadweynaha caalamka, gaar ahaana dadka ku nool Ingiriiska, balse waxa ay arrintani si gaara u taabatay nolosha qoysaska dabaqadaha hoose ah oo ay ka mid yihiin in badan oo ka mid ah bulshooyinka islaamka ahi. Waxyaabaha inta badan qoysaska muslimiinta ah saameynta dhaqaale ku yeeshay waxaa ugu muhiimsan qiimaha biilasha lagu isticmaalo dhinaca tamarta oo ay ugu horeeyaan leyrhka iyo gaasta la shitay iyo sicir bararka kale ku dhacay miciishada kala duwan, iyadoo la sheegay intaasina ay nolosha kusii adkeyn doonto dadka muslimiinta ah muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixintan oo ay soo saartay hay-adda aan dowliga ahayn ee Islamic Relief ayaa lagu sheegay in qoysas badan oo muslimiin ah oo ku nool gudaha dalka UK aanay heli karin dhaqaale ku filan oo ay ku soo iibsadaan raashinka iyo waxyaabaha quutal daruuriga waa ee la isticmaalo labada xilli ee dadka muslimiinta ay wax cunaan, oo ah xilliyada suxuurta iyo afurka, maadaama oo sicir bararka ka dhashay dagaalka Ukraine saameyn ku yeeshay nolosha bulshooyinka danyartaa kadib markii ay miciishada, shidaalka iyo gaastuba aada u qaaliyoobeen. Sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda Muslim Relief, qiyaas ahaan 1,600,000 oo qof oo ka mid ah muslimiinta Ingiriisku waxay ku nool yihiin faqiirnimo, taasoo 50% ka noqonaysa guud ahaan tirada muslimiinta ee ku nool dalkaasi Ingiriiska. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in rajada wanaagsan ee la qabaa ay tahay in dadka muslimiinta oo caado iyo dhaqan u leh inay iscaawiyaan dhexdooda, gaar ahaana xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo muslimiinta hantida lehina ay la baxaan sadaqad lagu caawiyo dadka danyarta, islamarkaana hantidooda ka bixiyaan sako loogu talagalay in la siiyo dadka baahan. Waxaana inta badan lacagtaasi sakadaa loo dhiibaa hay-ada khayriya oo iyaguna usii qaybiya dadka baahan. Hay-adda Islamic Relief ayaa sidoo kale sheegtay in nolosha kale ee qaaliga ah ee dalka Ingiriiska, gaar ahaana kirada guryaha oo aada u sarreysa, ay saameyn kaloo adag ku yeelatay qoysaska danyarta ee muslimiinta. Waxaana dowladda Ingiriiska ay ugu baaqday inay hoos u eegto dhibaatooyinka haysta bulshooyinka danyarta, isla markaana lala yimaado siyaasad iyo qorshayaal hoos loogu dhigi karo sicir bararka saameynta ku yeesha qeybaha kala duwan ee bulshada UK oo ay ugu horeeyaan qoysaska muslimiinta ee ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga ee dalka Ingiriiska oo ka hadlay nolosha qaaliyowda iyo sicir bararka ka jira dalka UK ayaa Jimcihii toddobaadkan sheegay inaanay dowlad ahaan xakameyn karin dhacdooyinka adduunka ee qeybta ka ah sicir bararka iyo kor u kaca maciishada, balse waxa uu ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii ay u sameyn lahaayeen wax kasta oo lagu fududeyn karo kharashaadka maciishada ee kor u sii kacaya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.